Afur wadareed ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ee Hiil Shacab ayaa ka qabsoomay magaalada Qabri Bayax ee gobolka Faafan. Afur wadareedkan ayaa ahaan doona mid sii socda taniyo bisha Rabadaan, iyadoo loo gargaari doono danyarta iyo masaakiinta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore Ramadaan kariim. Ilaahay baa marka labaadna Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in maanta aan qabanno afur wadareed. Dhallinyarta Hiil Shacab ee samafalayaasha ayaa waxay soo diyaariyeen afur wadareed. Sidaa daraaddeed qof kasta oo muslina ama qof kasta oo bini'aadnimada dareeya, waxaan rajaynaynaa barnaamijkan afuri walaalka inuu sii socdo bisha Rabadaan haddii Alla yidhaahdo, isagoo iskugu jira noocyo kala gedisan, in dad masaakiina wax la siiyo ama raashin la siiyo, in dad ciidsiin la siiyo, sidoo kale hadda oo aan wadno afur wadareed. Sidaa daraaddeed maalintooba maalintii afraada Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa noo suuro geliyey. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo muslina inuu ka soo qayb qaato sidii barnaamijkan inoogu sii socdo. Dadka masaakiinta ee danyarta ah een awoodin waxa ay ku afuraanna aan haysanin, waxay ku soomaanna aan haysanin, si ay qayb inooga noqdaan oo inoola farxaan, farxadna ay noola afuraan, farxadna ay soonka inoogula furaan. Markaa sidaa daraaddeed insha Allah waxaan rajaynayaa in laga soo qayb qaato. Muslimiintana waxaan leeyahay meel kasta oo joogtaan, Ramadaan kariim.
Jamarti Yaxye, Daljir, Jigjiga.